Suuqaan dhex deganaa, qaalihii wax ma maqloosi. Eedda Khadiijo, reaction aan bixin waa naga jooji qaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Waa Kiin CK oo idin leh welcome back with another video. Waxaan isla fiiri doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa showgii Marwaan Yare uu ku qabsaday halkan aan jooga hadda, Nairobi. Inoo bilaaba.
A few moments later.
Ugu horeenba heestan wuxuu u qaadayey hablaha. Dabcan waa hees cusub, waxaana la soo xulay faraaq faraaqyaal qurux badan oo u qalma heesta in loo qaado. Dabcan dharkay xiran yihiinna waa dharka hidaha iyo dhaqanka, maaha dharka Nicki Minaj. Noowada waa nagu socotaa. Suuqaan dhex deganaa, qaalihii wax ma maqloosi. Eedda Khadiijo, reaction aan bixin waa naga jooji qaalada. DJ Abaliga maxaan sameeyahay? Hoteelkaan deganaha u dhow suuq hoos meesha xayd magaceeda jaamkaa la dhahaa. Eedda Khadiija iska hadle naayaa timir timada noowada. Xubnaha dheemankiiyo hanaankuba ayuu yidhi, macnaha gabdhuhu ammaanaya. Heestanna waxay ku socotaa, saan kuu sheegay, hablaha, gabdhaha, dumarka, xaliimooyinka, falaqfalaqyaasha. Arsugbal wax yar ii soo celi. Qofka dhabanka ka birbirqaayo ahay. Rasmi rees waaye, ma lamaniyadii ku soo koriyeen? Waa birbirqa iyada dhan maala ka birbirqa. Horta habeenkii aniga goobtan waan ku sugnaa oo waa aan joogay, waxaana ka mid ahaa dadka xafladdan lagu casuumay ee Marwanyare uu ku casuumay. Showgana isaga ayuu u qabsoomayey. Sidaa ujeediinba shacabka waa arkaysiin, dad fara badanaa ka soo qayb galay. Systemka siduu u socday waxaa diyaarinayay saaxiibkay Neymar all the way from Sweden, macnaha isku xiraha barnaamijka, isaga iyo rag kaloo fara badan. Kolley xafladdan qaabsamida ama habsamida ee u dhacday aaday u qurux badneed run ahaantii. Fideogan hadda reactionkaan ka bixinaynan yaa iloobin xaquuqdiisa waxaa iskale DJ Abalinga. Hadhow yo hilfaha noo laabin. Sug yaa indhaheena madfac hormaray ma arkaysa? Madfacna hormaray ma ujeedeen? Waxaa noo soo celiya.
No, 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 no.
Ninkaan horta habeenkii waxaa waaye ani waa ku haystay, waa la salaamayaa. Waxaa waaye taageeraheena uu ka mid ahaa anaga qudheena markaa stageka soo kornay. Anii Baliil wuxuu ahaa dadkii maaragtay noo sacbinayay, waa kula kabtamaya. Ebow adaa dhabar abateedka u furan oo keyga camala meesha soo dhigay. Abaliga waa suuxay. Habeenkan horta meel kaamirada in laga qariyo u baahneed ma jirin. Meel kasta kaamirada waa lagu aadinaya. Kaamirada inta haddii ku aadi xitaa mid saaran oo saan dhahay la arkaysa, macnaha hoolka sida u buuxa. Dadaa hadda waxay isleeyihiin CK Marwaan ma isku qabiilaa? Muxuu saan u leeyahay? Abuusaas ma ahan. Haddii aad fannaan tahay, dabcigaaguna uu yahay dabci wanaagsan, cid kasta waa isfahmaysiin, cid kasta waad fahmaysaan. Haddii aad fannaan tahay, dabcigaaguna uu yahay mid wanaagsan, qof kasta waad fahmaysaan, qof kasta waad isfahmaysaan. Adoo ka imaaday Sweden ayaa waxaad isfahmaysaan DJ Abalingo Kenya ku nool aadan weliga arkin, kuuna hagarbaxaya sidaan video kugu duubaya. Waxaad kaloo isfahmaysaan fanaan kale oodan weligaa qoraal isku soo qorin oo isagana intuu kuu yimaado kuu kala kicinaya. Waa haddii aad leedahay dabci wanaagsan, qof deganna aad tahay. Marwaanna waa qof dabci wanaagsan oo run ahaantii wiil yaroo degan oo miskiin ah, qof kastana saaxiib la ah. Marka saaxiibtinimada aad badsatid waxay kuu noqonaysaa garab berri adi meel kaaga soo baxa. Taas ogaada. Fiiri, fiiri dadka meel kastoo kaamirada lagu aadiyey dad baa buuxo. Midda kale, haddii aad fannaan tahay, inaad cod macaan tahay, in aad labis taqaanid, in aad hadal badantoo faataalo tahay, waxaasoo dhan kuma xirna. Sidaa idiin sheegay, haddii aad tahay qof aan isla weyneyn, dabcigiisu ama dabeecaddiisuna ay tahay mid wanaagsan, waxaad noqonaysaa nin dhan kasta ka dhammaystiran oo haddii uu show qabsadana dadka imaanaya, fanaan ha noqdaan, shacab ha noqdaan, ayagoo kala duwan wejiga keliya ugu imaanayaan ama usoo buux dhaafinayaan uu noqonayo ma hebel ninkaas fanaan wanaagsan waaye, waa qof maskiina, qof dabci wanaagsan waaye, waa laguu soo buuxinaa. Balse haddii aad nabar tahay, dabeecad xumo lagugu ogyahay, xaasidnimo lagugu ogyahay, habarteeday ka tahay meelo faaruqay kaamirada qabana, DJ Abalingana bacu kusoo sii. Run ahaantii habeenkan maamulka meesha ka jiray qof kasta waa uu dareemi karay. Wuxuu ahaa intii show meeshaa lagu qabsanayay ee kala duwanaa maamulka habeenkaas indhahayga aan ku arkayay oo aan laiga sheekeynin oo aan intaan kaamarad ka arkay YouTube oo video lasoo geliyaan reaction ka bixin oo aniga qudheeda aan joogay. Run ahaantii isku dubaridka sida laisugu dubariday iyo maamulka siduu ahaa aad buu u qurux badnaa run ahaantii. Waxaa kaloo howshan isku dubaridkeeda lahaa in showgan sida quruxda badan ugu dhaco tiimka kaasoo uu promoter ka ahaa Farxaan, oo iyadana maaragtay mas-uuliyaddeeda lahaa in sidan qurux badan ay wax u dhacaan. U kaadini oo midaa maanta dhan telephone Samsung indhaha bac iga siiyey oo nal u daaran ii soo celiyaa waagaas. Ar one night waaye nabarka Samsungka la wareegay ariya iPhone X xaa usoo qaada weyse koraa ka imaadee baqiil.
Intaasna kaftan waay, saaxiibkay waa salaama.
Run ahaantii gabar ninkii lacag siiya ama maal u hura waxay ka jeceshahay ninkii laba eray oo ammaana yidhaahda. Marwaanyare intuu hees hablaha lagu ammaanaya soo diyaarsaday ayuu weliba hiddihii dhaqankii usoo xiray, weliba aad ay u qurux badan yihiin oo geesaha inta iska soo istaajiyey oo marba mid eray qurux badan u dhiiba. Waxaasa lagaa yidhahdaa fanaan cimaamad la yaaq.
Soo qayb galay ee garbaha wada ruxayeen ayna faraxsanaayeen.
Ya haddana yaa sigba.
Siduu ugu dhawaaday stageka hablaha afaafka hore taagnaa, heesta markuu ugu dhuftay iyaga uu ku ammaanayna kheelada ka baxaysa, adiga waa maqlaysaa. Fanaan cimaamad leh iyo show cimaamad leh iga dheh, waad aragtaa masraxiyadda uu sameynayo fanaan Marwaan Yar. Waxaan leeyahay hambalyo showgii quruxda badnaa ee kuu dhacay, annagana aan ka mid ahayn, indhaheenna aan ku arkaynay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa King CK oo idinle waxaa inoo balana videogan videoga xiga meel kasta adduunka ka joogtaan.